Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamaya dhammaan asxaabta set Forex Mentorship. Bacda salaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan idin rajeynaya inaad week qurux badan qaadanaysaan, maasha Allah. Weeka bilowgiis aad buu qurux badnaaday. Shalay oo Isniin ahayd percentage badan baynu sameynay. Maanta waa Talaada, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce, yani weeka weli waa inoo bilow. Haddana waxa weeyaan process fiican baan ku soconaa. Week qurux badan insha Allah Ilahay inooga dhigi doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal trade recap oo waxa weeyaan Euro USD oo aan shalay qaadanay. Intiini lacag ka faa'iiday, intiini aan ka faa'iidaysan lacagtaasna waxaan rabaa inaad aqoon ahaan uga faa'iidaysataan oo move-yadan oo kaleeto kadib aad, maxaan dhahay, berri oo kale haddii aad heshaan aad si kalsooni leh ee u manage garaysan kartaan ama u maamulan kartaan ama u qaadan kartaan. Muhiimadda lacagta waxaa ka weyn aqoonta. That's why aan idinku duubayo videogan. Videogan waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhammaan istratijiyaddeena. Simple, istratijiyaddeena oo dhan baan rabaa inaan kusoo koobo, ilaa higher time frames, ilaa lower time frames, ilaa management, ilaa TP, ilaa stop loss, ilaa rules, wixii oo dhan baan rabaa inaan kusoo koobo. So qofkii xoogaa ku yara wareersanaa ama ay dhib ku haysay waxa loo yaqaano istratijiyaddu amba wax ka yara khaldanaayeen, waxaan rajeynayaa in wax weeyaan yani ama inconsistency ahaayo, yani xoogaa cabsiga ku jirtay ama waxyaaba qaarkood ay ka dhinaayeen, inuu wax badan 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 ka faa'iidi doono. So si carefully ah ama si taxadir ama si waxa weeyaan deeply ah, insha Allah u daawo istratijiyadana oo dhan. Waxaan rabaa video inaan ku koobo. Dabcan waxaan rabaa laba trade baan shalay ka qaatay, almost 6%. Haddaan sii haysan lahaana kan muxuu ii wadi lahaa? Almost wuxuu ii wadi lahaa waxaa loo yaqaano halkaa trade keliya 6% ii wadi lahaa. Kan kalena almost wuxuu ii wadi lahaa, okay, 6% kale, 12% keliya loogu bay noqon lahayn, laakiin may dhicin. Okay, maxaan aragnaa? Lacagtan maxay ahayd? Waxay ahayd downtrend bay ahayd. Simple. Haddaad xasuusataan falanqeynteena toddobaadlaha ahaa baan idinkula wadaagay. Dabcan meelahan bay joogtay. Haddii aan replay modeka inoo geliyo, simple, halkaa bay joogtay. Maxaan idinku yidhi? Waxaa sugtaan levelka in lagu soo laabto, levelka in lagu soo laabto suga baan idinku yidhi. Kadibna maxaan idhahdaa confirmations ayna siiso, kadibna entry baan ka qaadan doonaa. Haddii aad falanqeyntii weeklyga ha daawatay ama aad joogtayba. Marka istaraatiijiyadeena marka u horeysa maxaan ka bilownaa? Waxaan ka bilownaa 4 hour. 4 hour ayaan ka bilownaa. Dabcan ruleski oo dhan ma qori karo, laakiin waa soo koobiya. 4 hour maxaan ka eegnaa? Time frameka 4 hour maxaan ka eegnaa? Waxaan ka eegnaa direction of the market baan ka eegnaa. Okay, directionka iminka muxuu inoo yahay? Directionka wuxuu inoo yahay waxa loo yaqaano uptrend buu inoo yahay. Sababtoo ah muxuu ahaa suuqa kani? Downtrend buu ahaa. Downtrend maadaama waxa muxuu sameeyey? Waxa uu jebiyey last lower high, last lower high oo suuqu sameeyey. Maadaama lower low sameeyey, lowga jebiyey, last lower high waa kan, then uu jebiyey. Maadaama uu jebiyey, muxuu suuqu isu bedelay? Wuxuu isu bedelay downtrend buu isu bedelay. Maxaa leeyahay? Uptrend buu isu bedelay. So uptrend maxaa laga raadiyaa? Fursad buy ah baa laga raadiyaa. Simple. Okay, direction marka muxuu inoo yahay? Direction wuxuu inoo yahay waxa loo yaqaano uptrend, uptrend. Okay, 4 hour maxaan kaloo uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay phaseka uu suuqa ku sugan yahay. Simple. Okay, suuqa kan phaseka ku sugan yahay waa maxay? Muxuu sameeyey? Impulse buu sameeyey. Muxuu ku sugan yahay? Pullback phase buu kusoo sugan yahay. Simple. Pullback phase ayuu kusoo sugan yahay. Dabcan maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay pullback to in ay inoo dhammaato, pullback to inay inoo dhammaato, isla markaana uu pattern inoo sameeyo. Okay, marka phaseka ku sugan yahay waa maxay? Phaseka ku sugan yahay waa pullback. Phaseka ku sugan yahayna phase, phasekana waa pullback. Simple. Okay, phase pullback markuu yahay maxaan sugaynaa? Pullback to inay noo samaysanto. Okay, pullback ma soo dhacday? Yes. Pullback maadaama ay soo dhacday, patternka ay samayso waa maxay? Patternka ay noo samayso waa maxay?
Patternka inoo samaysa waa break and retest because of levelkeeni baa lagu soo laabtay. Pattern, break and retest, break and retest, simple. Okay, patternkii markuu samaysay, maxaan u baahannahay? 4 hour kale uga baahannahay. Waxaan uga baahannahay rejection candles baan uga baahannahay, rejection candles oo ka dhaca levelkeena. Rejection candles maxay kuu sheegayaan baynu nidhi? Waxay sheegayaan baynu depletion of the pullback, in pullbacktii la daciifiyey ama waxa weeye aanay halkaa dhaafin ee sign ama waa calaamad inoo sheegaysa pullbacktii inay dhamaatay, pullbacktii inay dhamaatay calaamad inoo sheegaysa weeye. So 4 hour maxaan kaloo uga baahanay baynu nidhi? Rejection candles. Okay, 4 hour rejection candles. 4 hour rejection candles imisa ah? Two candles, at least two candles. Okay, ma haysanaa? Exactly. Afartaa qodob ayaa waxaan ka doonaya haddaan farta idin wayra waaweynaysiiyo. Afartaa qodob ayaa waxaan ka doonayaa inaan 4 hour ka helo. Afartaa qodob anigoon 4 hour ka helin, 1 hour ma aadayo, 1 hour ma aadayo. Waa in aan afartaa helaa. Afartaa mid ka mid ah hadduu maqan yahay, suuqa jihadiisii haddaanan ogaan, ma heli karo phasekiisii. Haddii aanan phasekiisii helinna, ma heli karo patternkiisii. Patternkiisii haddaanan helinna, rejection candles ma raadin karo. So sida ay u kala horeeyaan waa inaad, maxaan idhahdaaye, aad u raadisaa. Simple. Marka raalli ahaada, message soo tirtiraya. Afartaa qodob marka 4 hourka kuu buuxiyo ayaa waxaad aadi kartaa 1 hour. Iminka afartii qodobba 4 hour waa ii buuxiyey. Okay, maxaan u baahanahay? 1 hour inaan aado. Simple. Okay, soo dhaweysanaya, horteedaan soo dhigaya. I don't care waxyaabaha dhinacan kasoo dhacay because of aniga 1 hour baan doonaya. 1 hourna maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa sida looga falceliyey waxaa loo yaqaano patternkii ii samaysmay ama levelkaygii ama behaviorka ayaan doonaya. Waxaan doonayaa 1 hour. Maxaan ka doonayaa 1 hour? Waxaan ka doonayaa waxaa loo yaqaano behavior. Behavior of price action waxaan ka doonaya oo ah two candles, two rejection candles. Okay, two rejection candles oo 1 hour haddii aan helo plus engulfing candle, plus engulfing candle, muxuu ii sheegayaa? Wuxuu ii sheegayaa engulfing oo khasab. Horta rejection candles waan helayaa oo waa laasim because of 4 hour bayba kasoo dhaceen already. Iminka maxaan haysanaa? Two 1 hour rejection candles. Ma haysataa? Yes. Maxaa kaloo u baahan tahay? Engulfing candle. Isaguna muxuu dhacay? Yes. Meeye? Waa kuwa kan. Simple. Candleka weyn ee momentumkaaba dhacay. Ka waran haddii aad samayn lahayd waxa loo yaqaano candleka weyn ee momentumka markuu kuu dhacay aad entry kasii raadsan lahayd, stop losskaagana halkan dhigan lahayd? Simple. Almost 23 pip. Safena maaha, waa lagu soo noqon karaa. So 1 hour ha ka raadinina entry. Entry 15 minute buu iska leeyahay. 1 hour keliya ka ogaada momentumka suuqa. Already momentumka suuqa uu dhacay, 1 hourna intiiba waa ka haystaa. Just maxaan uga baahnaa? Rejection candles levelka ayaa ka dhacay oo laba ayay candle engulfing. Simple. Wax kale oo aan uga baahnahay ma jirto. Okay, intaa markaan ka helo, maxaan u baahnahay? 15 minute entry. Okay, 15 minute kaan tegaya. 15 minute entry, almost markiiba waa lagu soo laabtay. Even haddii aad aragto xataa iyadoo saa loogu soo laabtay, markaba waad qaadan kartaa tradekaaga. Maxaad uga baahan tahay? Just waxaa uga baahan tahay, waxaa u baahan tahay waxaa loo yaqaan MSS formation ama BRS formation kuu sameeyo. Kan muxuu kuu sameeyey? MSS formation kuu sameeyey. MSS formation waa maxay? Suuqii up trendka ah, down trendka ahaa inuu up trend isu bedelo. Simple. Muxuu soo sameynaya suuqa kani? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Halkaa lower high ka sugaysa muxuu sameeyey? Impulse. Maxaa la jebiyey? Last lower high. Maxay kuu sheegaysaa? Market structure shift, in suuqii jihadii bedeshay. MSS halkaasay ka timi. Okay, then maxaad sugaysaa? Pullback in lagu soo laabto levelkaagii, kadibna la afuufo, waxa weeye aan fursadda ka faa'iidaysato. Simple. Okay, Maxaa la sameeyey? Levelkaaga waa lagu soo laabtay. Maxaad samayn kartaa? Two options ba haysataa iyadoo levelkaaga sida lagu soo laabtay haddaa aragtid: in immediately aad markaba buy tiraahdo iyo inaad sugto candle confirmation buy ah inaad sugto. Tusaale, exactly, maxaa haysataa? Candle confirmation buy ah. Kadib waa buy garayn kartaa. Maxaa entrygan u naqaanaa? Entrygan waxaan u naqaanaa conservative entry. Conservative entry muxuu stop losskaagu noqon lahaa? 13 pip. Targetkaagana is up to you, levelkaabaad doonto dhigan kartaa kasoo bilaabmay suuqu. 3% baa target garayn kartaa. Yani muhiim ma aha targetku, hadba meesha aad ku qanacsan tahay aad dhigan kartaa. Haddaad doontid stop loss baad daba wadi kartaa, laakiin tusaale ahaan 3%, 1 to 3 maadaama aynu isticmaalayno, 3% baa ka dhigan kartaa. Then tradekaas sidaas waa ku qaadan kartaa. Entrygan maxaa u naqaanaa? Waxaan u naqaanaa conservative entry. Simple, conservative entry ayaan u naqaanaa. Conservative entry waa maxay? Yani waa entry safe ah. Maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa in pullback soo dhacdo, waxaa sugaysaa candle confirmation inuu ku dhaco. Rejection baa dhacay, candle buy abaa heshay amba kasoo horkajeeda jihadii, kadibna trade saasaa ku qaadatay. Simple. Maxaan kaloo qaadan jirnay? Waxaan naqaana isagana waxaa loo yaqaano, Allahu mustacaan, ii sheeg, aggressive entry. Aggressive entry waa maxay? Simple. Suuqa halkan buu joogaa. Muxuu kuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano jihadii buu bedeshay. Muxuu sameeyey? MSS formation. Then pullbackti weli may soo dhicin, impulsigi waa dhacay. Immediately pullback u sugi maysida. Maxaad samaynaysaa? Pending order baa isticmaalaysaa ama buy limit baa isticmaalaysaa. Badanaa sida anigu aan isticmaalo ah, buy limit baa isticmaalaysaa. Then stop losskaagina waxaad dhiganaysaa structureka dabaysa 11 pip. Kii hore maxaynu dhiganay? Waxaan dhiganay waxaa loo yaqaano, waxaynu dhiganay 13 pip. 2 pip baa inaga go'ay, 2 pip ayaa naga go'ay. 2 pip sababta inaga go'ay ma garan kartaa? Because of waxaan sugaynay candle confirmation. Candlekii buyga ahaa ee samaysmay korkiisa ayaan kasii qaadanay. Simple, conservative entry weeyaan. Kanna waa maxay? Kanna waxaa loo yaqaanaa aggressive entry ayaa loo yaqaanaa. Simple. Aggressive entry faa'iida darrada uu leeyahay ama disadvantagekiisa waxaa ka mid ah in waxa weeyaan uu suuq iska soo dhaqaaqo, stop losska lagaa hit gareyn karo, sababtoo ah confirmation entry ma sugin ama confirmation candle maynaa sugin. Ma fahantay? So dhibaatada uu leeyahay waa taas. Advantageka uu isagu leeyahay amba waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in aad isticmaasho tighter stop loss, maadaama candle confirmation aad sugayn. Oo iminka maxaan isticmaalaynaa? 11 pip stop loss. Kii hore maxaan isticmaalaynaa? 13 pip stop loss. Maxay isdheeraayeen? 2 pip bay isdheeraayeen. Mararka qaar waxay dhici karaan 10 pip isdheeraadaanba, sababta waxay ku xidhan tahay candleka soo booda inta uu la egyahay. Marka faa'iidooyin ku leeyahay bay ka mid tahay. Faa'iidooyin kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inaanad yani already aanad suginba oo maanta dhan tradekii aanad waqti ku lumin oo ilaalin oo si hadduu doono aanad ku dhaafin oo emotions aanad ku qaadin. Iyaguna faa'iidadaasuu leeyahay. Laakiin halka faa'iida darro uu leeyahay maxay tahay? Suuqii intuu sameeyo isku soo kala wareegi karaa. Simple. Deetana stop loss lagaasii garaaci karaa. Waana in badan waan arkay. Okay, maxaa samayn kartaa? Buy limit baad ku xidhatay. Then maxaad sugaysaa? Stop losskaagina waad dhigatay, TP-gaagana waad dhigatay. Just waxaad kaa uga baahan tahay tradeka inuu soo laabto, kuu furo, kadibna oo aad manage garaysato ama uu stop loss kaaga dhaco. Okay, then waa sugnay. Okay, tradekii iminka wuu ii furan yahay, sababtoo ah maxaa lagu soo laabtay? Levelkii waa lagu soo laabtay. Maxaan sii dhigtay? Buy limit baan sii dhigtay. Then waxa weeye tradekii sidaas ayuu iigu furan yahay. Okay, qofkii conservative entry ku qaadan lahaa muxuu ka qaadan lahaa? Wuxuu ka qaadan lahaa candlekan buyga ee kala wareegay. Waayo, muxuu sugay? Candle confirmation buu sugay. Kadib waxa weeyaan halkaasuu kasii buy garayn lahaa. Simple. Okay, aan sugno. Maxaa laygu bilaabay? Drawdown. Drawdownka marka lagu qabto, almost 4 pip oo stop loss yani baa laygu hayaa, 4 pip oo drawdown ah laygu hayaa. Drawdownkaas marka casaanka lagu qabto, lama baahna in emotionkaaga uu kaco, looma baahna in, maxaa idhahdaay, astrahda torma stop loss ku aaday inaad werwerto, inaad baqdo, sababtoo ah maxaa risk galaysay? You only risking 1% akoonkaaga kamid. Simple. Wax dhib oo marka kugu haysa ma jirto. Haddii aad haysato account funding ah oo, maxaan rahdaa, prop firm ah, means 10% baa haysataa oo draw bahalkii ah, 10% baad haysataa oo maxaan rahdaa maximum drawdown ah. So minus one haddii aad gasho, maxaad weli haysataa? 9%. Sagaal trade oo kale inay stop loss kaaga dhacaan baa haysataa. Yani waa inaad sidaa u manage garaysataa. Haddii aad haysato waxaa loo yaqaano account adigu aad leedahayna, tusaale ahaan oo kaleeto $1000 oo kale kugu jirana, Oo 1% aad risk garaysay, maxaad haysataa? Stop loss hadduu kaaga dhacaad qaadanaysaa $10. $10 akoon $1000 ah waxba ma yeesho. Simple, waxba ma yeesho. So waa inaad ku tala gashaa, then waa inaad sugtaa, because of maxaa aaminsan tahay? Analysiskaaga maxaa aaminsan tahay? Aqoontaada maxaa aaminsan tahay? Yani waa inaad si kalsooni la tradeada u qaadata. Haddii kalsoonidii kaa dhiman tahay, emotions ay kugu jiraan, waxba kuma soo kordhinayso. Maxaan idhahdaay, tradeada aad qaadanaysa iyo nidaamkaas waxba kuma soo kordhinayso. So waa in aad si kalsooni leh aad tradeka u qaadataa. Haddii aad qaadatona, simple, because of maxaa manage garaysay? Riskigaaga waa manage garaysay. Maxaa aaminsan tahay? Analysiskaagii. Maxaad kaloo aaminsan tahay? Aqoontaadii nafsadda. Simple. Then laba outcome waa inaad sugtaa ama saddex outcome waa inaad sugtaa. Trade kasta saddex outcome buu keenaa ama saddex result midun buu ku dhamaada. Simple. Kow, inuu break even ku dhamaado. Labo, inuu TP kugu dhaco. Saddex, inuu stop loss kugu dhaco. So waa inaad ku tala gashaa marka u horeysa aad trade qaadanaysid inuu saddexdaaba kaaga dhici karo, because of trade qurux badan oo ruleska oo dhan ku waafaqay ayaa stop loss kaaga dhici kara. That's why aan u manage garaynayno riskigeena oo 1% keliya aan u riski garaynayno, 1% keliya oo riski garaynayno. Simple. Okay, aan sugno marka. Weli waa laynagu rafanaya. Dad badan waxay is oranayaan marka kan stop loss baa lagaga dhacaya, waa lagu dhawaaday bababa. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood xidhaan oo ka baxaanba, laakiin maxaa dhacay? Profit baa la bilaabay. Simple. Ka waran profitka ayaa marka lagu bilaabay daas tiraa suuquu soo kala wareegi karaa aan iska xidho isagana, because emotion baa ku qaaday. Sababta waxaa ka baqday in levelkan laga soo laabto. Aad tidhaahdid halkan waa double top, balaa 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 balaa, waa lasoo laabanaya, markan yaan layga saarin, tradekayga waa xidhanaya, 1% baan kala baxaya, because of muxuu ku dhaqaaqay? 11 pip buu ku dhaqaaqay. Stop losskaaga muxuu ahaa? 11, means 1% baa marka inoo wada profit. Okay, then maxaa dhacay? Waxaa la jebiyey last, yani levelkaaga u dambeeyey. Imisaa lagu wadaa? Almost 20 pip baa lagu wadaa. 20 pip imisay ka tahay? Almost waxay ka tahay 2% oo kale ayay ka tahay. Simple. Maxaa samaynaysaa? Stop losskaagii soo rar entryga yaalay. Waxa yaalay, waxaan leeyahay, yaalay halkan yaalay, stop losskaagi halkan yaalay. Waayo stop losskaagi markaan hagu yaalay bartan buu yaalay. Lambarkana stop loss ku ahaa halka ku qoran 1.115715 ayaa ku ahaa. Maxaad samaynaysaa? Soo rar stop losskaagii, fourkaaga modify garay. Kadib stop losskaaga maxaad keenaysaa? Entryga in yar haddaad doonto kasoo hormaray si spreadska iyo waxaas iyo commissionska aad u bahalkayso. Simple. Deetana halkaa dhigo. Good. Tradeki iminka muxuu ku yahay? Safe buu ku yahay tradeki. Tradeki wuxuu ku yahay safe because of stop losskaagi maxaad keentay? Entryga. Good. Okay, hadduu soo laabto muxuu kaaga saarayaa? Break even. You don't care. Simple. Then maxaad aragtay? Waxaa la jebiyey another entry ayaa halkan ka bannaan, another entry ayaa halkan ka bannaan. So qof waxaa ka faa'iidaysan kara entryga kan advanced ah. Entryga kan hadduu ku dhaafay, kan waa ka faa'iidaysan karaysay. Haddii kan aad soo qaadatay oo kan aad ka dhigtay break even already risk free ka dhigtana, kanna waa qaadan kartaa labada trade. Maadaama labada trade markaas ku qaadanaysa sida aan sameeyey, maxaa loo yaqaanaa? Scaling ayaa loo yaqaanaa. Scaling ayaa loo yaqaanaa. Yacni waa scale garaynaysa, waa scale garaynaysa. Simple. Maxaa loo yaqaanaa? Scaling baa loo yaqaanaa. Okay, maxaan sameynayaa? Waan soo qabsanayaa sidii entrygi hore aan ku qaatay, inaan aggressive ku qaato oo isagoo aan lasoo laaban aan sii dhigto pending order sii dhigto, amba inaan sugo waxaa loo yaqaano sidii candle confirmation inaan sugo. Labadaba waa samayn karaa, laakiin ka Cabdiqani ahaan maxaan ku qaatay anigu? Aggressive baan ku qaatay. Okay, stop losskayga xaggaan dhiganaya. Stop losskayga meesha ugu safesan horta aan dhigan karaa waa levelkan dabadiisa, waayo structurekan ka qaatay waa kan, structure ka horreeyay meeyey? Waa kan. Bartaasaan dhigi karaa. Waa imsoo noqonayaa? Almost 19. Aad baa loo weynaanaya. Okay, maxaa jirtay qaacide aan idin baray oo marka sidaas oo kale ay kugu dhacdo oo entry labaad aad ka qaadanaysid, isla markaana uu kugu weynaado stop losska, maxaan samayn jirnay? Waxaan soo qaadan jirnay fib levelkeena, waxaan saari jirnay meesha move ka dhaqaaqay, point A iyo point B baan isku xiri jirnay. Simple. Iyo meesha pullback ka soo laabata. Simple.
100 iyo zero baan isku xidhi jirnay. Kadib maxaan samayn jirnay? Waxaan target garayn jirnay waxa loo yaqaano, waxaan target garayn jirnay levelka 78 levelka ayaan target garayn jirnay. 78 levelka ayaan stop losskeena dhigi jirnay. 78 levelka ayaan stop losskeena dhigi jirnay. Okay, soo qaada calaamadaadii, buy limit ku xidho, stop losska waxuu tegayaa 78 level, 78 level oo imisa pip? 11 pip oo stop loss ah. Targetkaagiina 3% iga dhig. Simple, 3% oo halkan, kana 3% igiisa meeyey? Simple, 3% igiisa waa halka. Okay, inta loo jiray soo ma aragto? Almost wax hal pip ka yar, wax 1% ka yar ayaa loo jiray. Haddaan calaamadino, waxaa loo jiray 2.4%, yani waa wax hal pip ka, 1% ka yar ayaa TP-gayga loo jirtay. Kadibna waa lasoo noqday. Okay, then maxaan sugayaa? In kan lagu soo laabto, laysii active garayo. Hadduu kan stop loss ku dhaco, kii kalena muxuu iga dhacayaa? Break even buu iga dhacayaa. Minus 1% ayaa mar kasta tableka ii yaala, ama 1% ayaa mar kasta risk gareeya, waayo kii hore waxaan ka dhigay risk free trade baan ka dhigay. Anigoon kii hore risk free trade ka dhigin, trade labaad miyaan ka qaadan lahaa? Maya, kama qaateen, waayo waxay igu noqon lahayd riski bay ahaan lahayd. Maadaama kii hore aan risk free trade ka dhigay, waa inaan kan marka minus 1% aan risk gareeya, maadaama haddii labaduba ay iga dhacaana, minus one kii un baan ku jira. Simple. So scalingka markaan sameynayo, qaabkaasaan u sameynaya. Okay, waan sugayaa. What? Okay, great. Waa lasoo laabtay. Maxaa lagu soo laabtay? Levelkaygii ayaa lagu soo laabtay. Ka waran haddii aad halka kasii buy garayn lahay? Khalad bay ahaan lahayd, because maxaa lagaga dhici lahaa? Stop losskaaga halkan aad dhigi lahayd, stop loss baa lagaga dhici lahaa. Waa inaad sugtaa mar kasta pullback to inay soo dhacdo, dhamaystiranto, sababtoo ah maxaan idhahdaye, maxaan u naqaanaa kan? Push phase ayaan u naqaanaa. Okay, tradekii iminka waa i active, soo ma aragtaa? Iminka waa i active maadaama buy limit isticmaalay. Great. Qofkii qaadanayay waxa loo yaqaano aggressive entry qaada, waxa leeyahay conservative entry qaadanaya, muxuu sugi lahaa? Wuxuu sugi lahaa waxa loo yaqaano candle confirmation buu sugi lahaa. Kadib wuxuu kasii qaadan lahaa barta buu kasii qaadan lahaa. Stop losskiisa xaguu tegi lahaa? Almost 78 level dabadiisa. Waa imisa? 21 pip. Soo ma aragtaan? Disadvantage-ka bay ka mid tahay qofku inuu conservative entry sugo, in entryga, in stop losskaagu aada u weynaado. Okay, laakiin markas badanaa waa safe. Okay, labadii trade-ba saasaan ugu jira. Great. Marka uu levelkan jebiyo, levelkan marka uu ii jebiyo ama 1% uu ii dhaqaaqo, then waxaan keenayaa stop losskayga entrygan keenaya. Okay, yaan idinka ilaaweynin. Maxaan kaloo sameynayaa? Tradekii hore stop losskiisii break-evenka i yaalay waan soo qaadaya, xaggaan keenayaa? Waxaan keenayaa levelkan samaysmay dabadiisa. Simple. So maxaan save gareeyey? Waxaan save gareeyey 1% ayaan save gareeyey tradekii hore. 1% tradekii hore ah ayaan save gareeyey. So haddii laygu soo laabto kan break even, like kan break waxaa lagaga saaraya 1%, kanna waxaa la gelinaya minus 1%. Kadibna waa iskoosanayaan, aniguna break even baa labadii trade kaga baxaya. Okay, tradeka labaad entrygiisa stop losskiisa xagu yaalla isaga? Isku khaldinaan. Tradeka labaad stop losskiisu isagu waa kan. Calaamadaha idin kala bedelayaa, waxaan ka dhigayaa kan green baan ka dhigayaa. Okay, stop losskii tradeka labaad waa kan, stop losska tradekii koowaadna waa kan. Waxaan save gareeyey 1% maan risk save garaysta. Okay, simple. Maxaa la jebiyey? Last high low, last high high baa la jebiyey. Muxuu sameeyey suuqu? High high cusub buu sameeyey oo 15 minutes eeg, 4 hour iyo 1 hour iyo trade kuma laaban iyaga weli. Maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa tradekii labaad stop losskiisa waa soo rarayaa, break even baan ka dhigaya isaga. Okay, kii kalena stop losskiisa waa soo rarayaa, isku meel baan keenaya. Great. Sababtan saa u sameynaya maxay tahay? Kan haddii laygu soo laabto, break even baa lagaga saaraya oo wax stop loss ah lagaga dhici maayo. Kan haddii laygu soo laabtana, almost 1.5% ayaa lagaga saaraya oo profit ah. Soo faa'iidaan kala baxay labadii trade markaas. Then almost kan TP wuu ku dhacayba.
Almost kan TP uu ku dhacay, sidaad ka aragtaan. Laakiin haddii aan kusii jiri lahaa iyadaan TP-gayga la gaadhin, sidaas ayaan samayn lahaa. Laakiin already kani TP uu igu dhacay, sidaad aragtaanba. TP candlekaas ii garaacay, candleka ayaa ii garaacay already. Kaas TP wuu ii garaacay. Iga saar. Marka maxaan ku jiraa? Only kan baan ku jiraa. Stop losskiisana xaguu i yaalaa? Stop losskiisana wuxuu yaalaa break even. So tradekii koowaad maxaan kaga baxay? Waxaan kaga baxay waxaa loo yaqaano 3% baan ka qabsaday. Kan labaadna muxuu ii wadaa? Profit buu ii wadaa, laakiin maxaan break even baan ka dhigtay tradeka, oo haddii lagu soo laabto break even buu igaga saaraya, oo risk free trade. Okay, waan sii haysanayaa. Sidoo kale halkan maxaa ka bannaan? Fib levelka inaga saaray, maadaama aan ku cabiranay stop losska keliya aan ku cabiranay, stop losskeenina waa helnay, inaga saar. Sidoo kale halkan maxaa iga bannaan? Waxaa iga bannaan another entry haddii lagu soo laabto. Laakiin suuqu maadaama uu xawli usoo dhaqaaqay, muxuu u dhawaaday? Wuxuu u dhawaaday 4 hour level buu u dhawaanaya. 4 hour level ayuu u dhawaaday. Simple, soo ma aragtaan? Muxuu sameeyey? Levelkii meeshuu kasoo pullback kasoo bilaabatay buu yimi. So isagu waa risky trade ama waa trade risky ah in aan qaato, sababtoo ah levelkayga baa loo dhow yahay. So ma rabo inaan qaato isaga ma doonayo. Laakiin haddii laga fogaan lahaa levelkayga, I will take, waan qaadan lahaa. Okay, waa lagu soo laabtay. Sida loo ixtiraamay dale Asian sessionkii baa dhacay, raahde saqdi dhexe amba waxa xidhmay New York sessionkii iyo London sessionkii, wixii waa xidhmeen. Kadib candleladan baa dhacay. Okay, tradekii labaadna TP-gii saasaa la igu garaacay, 3%, 3% saasaa la igu garaacay. Maxaan kaloo samayn lahaa haddii aan waqtigaa soo jeedo? Markii uu movekani dhaqaaqay almost oo ilaa uu target gareeyey oo intaanu gaadhinba targetkayga oo uu dhaqaaqay, maxaan samayn lahaa? Stop losskaygaan soo reeri lahaa, xagaan keeni lahaa? Levelkan dabadiisa oo tradekii hore. Maxaan save gareyn lahaa? Almost 1.5% ayaan save gareyn lahaa. Kadibna TP saasaa lagu dhacay. Beautiful. Saasaan labadii entry ku qaatay. Haddii kanna waan qaadan lahaa, haddii aan levelkayga 4 hourka aan loo dhaweyn, waan qaadan lahaa. Kan xagaan ka qaadan lahaa? Siyada in confuse gareyn aan wixii hore dhan ka delete gareeyo. Xagaan ka qaadan lahaa? Simple, laba siyaabood baan u qaadan lahaa. Kow, inaan conservative ku qaato oo markii uu dhaco rejection candles aan candlekan engulf, maxaan rahdaa, bullishka kasii qaato, candle confirmation sugo, ama in aan ka qaato waxa loo yaqaano aan ku qaato almost aggressive entry aan ku qaato oo pullback intaana soo dhicin baan sell limit sii dhigto. So iyadoo kale maxaa iyadana fog? Stop losska meeshaan dhigan lahaa xaggee? Waa halkan, aad bay u fogtay, waa 20 pip. Haddii aad ku qanacsanta waa dhigan kartaa, laakiin maxaa kaloo samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa trick ah in aad soo qaadato fib levelkaagii, labada point isi saarto. Labada point ay saaraysa waa labadee? Simple, impulsive meesha ku dhamaaday iyo meesha kasoo bilaabay. Then xaggaa target garanaysaa? Waxaad target garanaysaa 78 level. 78 level dabadiisa ayaa dhiganaysa. Simple, waa imisa? 11 pip. Simple. Deetana trade saasaad ku qaadan lahayd. TP-gaaga xagaa dhigan lahayd? TP-gaaga waxaad dhigan lahayd ama inaad fib level isticmaalayso, qaababkan TP-ga u qaadan jirnay, ama inaad 3% isticmaalayso. Tusaale ahaan 3% bay nooga dhigay. 3% nooga dhig. Okay, maxaan ka haystaa labada trade? Laba trade oo 3% baan ka haystay, 6% baan haystaa. Tradekii labaad baan target gareynay. Maxaan uga baahnay isagana? 3%. Hadduu TP igu dhaco, muxuu isiinayaa? 9% baan hal trade ka qaadanaya. Haddii se uu igaga dhaco, stop losskan igaga dhaco, maxaan hore uga haystay? Six baan ka haystay, minus one baa laga jaraya, 5% baan haystaa. Simple. Okay, tan waa sugaya. Okay, maadaama levelkii la jebiyey, uu magaranaysaa pullback laga sameeyey oo suuqa another high high sameeyey, maxaa u baahanahay? Simple, waxaa u baahanahay inaan stop losskayga soo raro. Xagaan keenaya? Entry. Simple. Haddii lagu soo laabto, maxaan uga laabanaya? Break even baa uga baxaya. Simple. Xagaa kaloo lagu soo laaban karaa? Levelkan baa lagu soo laaban karaa. So haddii iyadana aan loo sii dhaweyn levelka iyo kale, another entry weeyaan. Okay, laakiin suuqi muu soo laaban. Muxuu sameeyey? Wuu sii socday. TP baana la ii garaacay. TP ma la ii garaacay? Yes, waa la garaacay. Maxaan ka haystaa halkaa trade?
9% ayaan ka haystaa. Labadii trade oo horena haddaana xidhin, mid kasta waxaan ka qaban lahaa six iyo six. Waa imisa? Waa waxaa loo yaqaanaa waa 12 iyo threega kan waa 15%. 15% laba trade ka qabo, waxa uma hal trade ka qabo, waxaan u malaynayaa waa another level. So dhammaantoodna maxay ahaayeen? 30 30 pip kama badnayn. Waxaa laga yaabaa kii hore 30 pip ahaa, kana 30 pip buu ahaa, kana waa 34 pip. So 100 pip inaad 12% ka qabato ama 15% ka qabato ama 9% ka qabato, wax weeyaan waa wax aan layska sheegin. So powerful weeyaan strategiyadeenu, laakiin maxay kaaga baahan tahay? Waxay kaga baahan tahay inaad fahanto, inaad backtest garayso, inaad waqti siiso, inaad aaminto, in aad ku kalsoonaato, inaad naftaada aaminto. Simple. Inaad emotionkaaga controlsho. Dhammaan wixii oo dhan waxay hoos imanayaan in aad kalsooni yeelato. Kalsooni saad ku yeelan kartaa? Inaad backtest badan samayso, inaad trade badan aad raadiso, inaad hadda tan aad iga dib iga backtest garayso, waxaan ka sheekeynaya oo dhan sida ay ku dhaceen aad adna dib usoo egaatid, si maskaxdaada ugu tababartid. Simple. Istaraatiijiyada dhan aan isticmaalnaa gebigeedu waa intaa: hadday tahay management, hadday tahay risk management, hadday tahay trade management, hadday tahay entry, hadday tahay higher time frame analysis, hadday tahay, maxaan idhahdaye, stop loss iyo TP, wixii oo dhan, istaraatiijiyada oo dhan videoga yar kugu kooban yahay. Ku celcesho, mar labaad ku cesho, note ka qoro, maxaan idhahdaye, fahan waxaan aan sameeyey, iga soo daba samey sidaan u sameeyey, fahan wixii aanad fahmin, isoo weydii. Kolay maan rabe inaan videogu dheeraado, laakiin haddana way ka fursan weyda, sababtoo ah aqoontu marna lagama daalo. Insha Allah, sidaan aniguna ugu raaxaystay qaabkan iyo sharaxaadeeda, waxaa rajeynaya idinku inaad ugu raaxaysan doonaan dhegeysigeeda iyo daawashadeeda iyo fahankeeda. Aad aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.